Xoolihiisa aad dib u cuntid, haddaad ciidanka xoolihiisa dib u cuntid, wakhtigaa ku sheegaayo horena waa kuu sheegay, $100 ninkii aanan rabin ha iska baxo, waa kaa hayaa. Soo dhowow. Ninkii baxana waxaan leeyahay, waxaa kuu heli doona wakhtiga iyo dalka iyo ciidanka Soomaaliya kuu heli doono. Waddankanna waa qor isu dhiib, insha Allah. Codkaaga shacabka u jiraa, baarlamaan ma jiro. Baarlamaano waxaa ku xisaabtamaysiin, insha Allah billahi karim. Codkayna waa ku tumateene, tookadiinna dulqaata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shakhsiyan Farmaajo taageersana, insha Allah billahi karim. Xaqaa kuu heli doona, xaqaa kuu heli doona, xaqa Farmaajo. Codkaaga dambe annagaa iskale. Baarlamaan sanadka haddii uu qofkii cod la gaarsiin waayo dalkana, haddii qofkii cod la gaarsiin waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkan qofkii cod haddii la gaarsiin waayo baarlamaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkaani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal cajiib ah ayaan idinkaga haynaa doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh, like tan inoo saar, siina share garee si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Aanu ku bilowne, tan iyo habeenkii la doortay madaxweynaha xilka hadda loo dhiibay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isa soo tarayay dadyo fara badan oo ka banaanbaxaya, kuwaasi oo sheegaya madaxweynaha loo dhiibay keliya in uu Soomaali magaca ka yahay, balse uu yahay Uhuru Kenyatta oo magac Soomaaliyeed wata. Qaar ayaa waxa ay kaga digayeen in xoolaha askarta iyo xoolaha dadweynahaba uu xaraashto, halka kuwa kale ay sheegteen xilligii lagu dhawaaqayba in ay caruurtoodii ay wateen islamarkaana ay ka guureen halkii ay deganaayeen, ayagoona markaasi niyadda gashtay in ay qaxootiba iska noqdaan. Dhanka kale, waxa ay baaq u direen xildhibaanadii doortay madaxweyne Xasan Sheikh, ayagoona sheegay in ay yihiin kuwa qaa'inul wadan ah, kuwaasi oo uu sheegay in afka lacag looga buuxiyey. Dhanka kale, waxaa duco iyo bogaadinba ay u jeediyeen 110kii xildhibaan iyo madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo u codeeyey islamarkaana sheegay in ay guul gaari doonaan, guushana ay ayaga u dambeyn doonto. Si kastaba ha ahaatee, dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintani waxa ay ku sheegeen in ay noqonayso caqabad madaxweynaha cusubna ay ku tahay caqabadii ugu weyneyd tan iyo markii uu dib u soo laabtay. Haddaba madaxweynahan ayaa waxaa lagaga fadhiyaa tallaabooyinka uu qaadi doono, isagoo indha fara badanna ay kusoo jeedaan. Beesha caalamka ayaa wadamo qaar waxa ay usoo direen tahniyado, halka wadamada miisaanka kulaha siyaasadda Soomaaliya ayna ka aamuseen. Taasi naftirkeeda ayaa waxa ay dhalisay shaki aada u fara badan. Haddaba Xasan Sheikh oo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, balse shacabka guud ahaan aysan rabin, ma hanan karaa quluubta shacabka sidii u hantay madaxweynihii asagaba ka horreeyey? Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe inoo dheh, like-na inoo saar, siina share garee. Halkaani waa Cabdullahi Yaro Official.